Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa socdaal ku maraya qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxaana safarkiisii ugu horeeyey uu ku tegay dalka Uganda, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Uganda. Waxaa isla shalay uu gaaray dalka Itoobiya, isaga oo magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga wadamada gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo haddana ku sugan dalka Jabuuti. Haddaba dowladaha dariska daacad ma ka tahay in ay ka dhabeeyaan howlgalka ay dowladdu ku qaadayso Al-Shabaab? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo arrimaha siyaasadda ka faalooda.
Mar kasta waxaa jirta, moogtay, adigu daacad ahaan iyo iyona daacad noqonba. Annaga waxa weeye dalkeenna hadda waqti dheer ayay ku sugnaayeen, waan ognahay waxa ay qaban karaan haddaynu Soomaalinahay, balse waxa weeye dadkeenii hilbahoodii noo sii muuqdaan iyo dhibkiina lagu sameeyey. Inuu madaxweynuhu tago, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maanta u tago, uu yidhaa maxay u weydiisto in dagaal oo geeska geesa wadamada isbahaysiga maxay ahayd AMISOM ku bahoobay ay tallaaba, dowladda dhexena ay maxay ahayd iyaduna halkaa ay isla shaqeeyaan oo si deg dega arrintaa looga jawaabo. Macnaheeduna waxa weeye in laga jawaabo dhibaatadii dhacday si dadkii dadkoodu dhinteen ay dareen wadaninimo u arkaan in dad uun damiir leh ay joogaan. Madaxweynuhu marka waxaan is leeyahay damiirkiisu 80%, inkastoo shacabka Soomaaliyeed aada moodo inay damiirkoodu 80% yihiin, haddana golaha shacabka ayaa ku dhex jira oo hagardaamo ku wada. Taasi madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabayaa isagoo ciidamada xoogga dalka wixii ma garanaysaa tallaabo qaadi kara, iyadoo logistic dhinac walba laga caawinayo, weydiisanayo, isaga oo ciidamada dalalka ka joogana si wada jira tallaabo loo qaado, halkaasna maxay ahaydee dhacdadii ka dhacday 14-kii Oktoobar looga jawaabo. Taasina madaxweynaha waxay u noqon doontaa insha Allahu, ama aanu fikradaan aaminsanahay inuu ku guuleysanayo dalalka hadda sidaanu wararku nagu soo gaadhayaana inta badan waa guul baan isleeyahay.
Madaxweyne Farmaajo kadib kulankii ra-iisul wasaare Desalegn, isaga oo ka hadlayay dadaalka ay dowladiisu ku bixinayso nabadeynta Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, waxa uu sheegay inay doonayaan in loo wada duubto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Agreed that we will continue to work hard.
Waxaan isku raacnay in aan sii wadno shaqada adag, annaga oo awooddeena isticmaaleyno in aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM oo dhowr iyo 20,000 ka kooban ayaa muddo 10 sano ka badan waxa ay joogaan dalka, kuwaasi oo ilaa hadda aan ku guuleysan in guud ahaan dalka ay gacanta ku qabtaan, balse hadda dowladdu waxay dooneysaa in la dhaqaaqo. Maxaa caqabada ah oo ka hor imaan kara mar kale?
Horta haddii la saarayo ururkani waa urur xoog leh. Haddii la saarayo mar hore la saari lahaa, nagumay raageen. Waxa weeye mar kasta waa lagu xoog badan yahay, laakiin su-aal baa meesha taalla. Meeshani waxaa taalla dalka ganacsi baa ka socda, ganacsigii dhowr nooc buu noqday. Dalalka noo yimid ee walaalaheene maanta na caawiyey, waad ogeydo, annagu waxaanu ahayn dalka Geeska Afrika xagga marka la eego dalalka ugu awoodda badan xagga ciidamadaynu ahayn. Maantana waad ogtahay dalalka ugu hooseeya ayaanu ka midnahay. Marka taasi waxay kutusaysaa waktigaynu ahayn libaaxa Africa ee dalka maxay ahayday Etoobiya, waad ogey tallaabadii iyo casharkii aynu u dhignay. Maantana halkaynu taagannahay waad ogtay. Ugandaynu badbaadinay. Markaa maanta madaxweynuhu kelmaddan laba option ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay, inuu madaxtooyadu ay noqon doonto Afgooye, waayo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee dhibaatadu ka socoto, laba wadaa laga soo galaa inta badan. Labada waddo mid wuxuu rabaa inuu isagu dego. Waxaanu ku baaqay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ururkaa ugu baaqay, anu waan ka dhex baxayaa magaalada, koonaheedaan degayaa, yaan maatida la layn, ha laysoo aado, annaga hana loo yimaado. Ciddii inaan ku dhinto aan u ballan qaaday, haddii inaan ku dhinto iyo inaan dadka wuxuun ka badbaadiyo. Taasina maxay ahayday wuxuu u soo bandhigay dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti hadduu socdo, ee Burundi, ee Uganda, intuna way la qaateen.
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo wadamada deriska ayaa ah taageero uu ka raadinayo wadamadaasi ciidamada ka jooga Soomaaliya, si dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysato dagaalka ay Al-Shabaab kula jirto. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.